جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به فيض الرضا وسحائب الغفران. نعم الجليس مدى حياتك مصحف يجلو هموم النفس والوجدان، فيه الهداية والسعادة والرضا، وهو الدليل لجنة الرحمن. اقرأ ورتل حاضرا متدبرا، وانهل من الآيات نور معاني، لا يلهينك عنه سعي دائب، وبه اعتني واحذر من الهجران.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan ku dhex jirnaa darsigii labaad kitaabkii الأربعون حديثا في تعظيم القرآن, 40-ka xadiid oo ka warramaya weyneynta Qur-aanka Kariimka. Waxaan soo gaadhnay alxadiidu asaadis, xadiidka lixaad. Can Ilbaraaء bni Caazibin radia allahu canhuma qaala: kana rajulu yaqra'u suurata alkahf وعنده فرس مربوط بشطنين، فتغشته سحابة فجعلت تدنو، وجعل فرسه ينفر منها، فلما أصبح أتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، فقال: تلك السكينة تنزلت للقرآن. متفق عليه. Xadiidkan waxaa warinaya saxaabiga Baraa ibni Caazib radia allahu canhuma. Qaala, wuxuu leeyahay: kaana rajulun, ninbaa wuxuu ahaa, yaqra'u, mid akhriya, suurata alkahf, suuradda la yidhaha suurat alkahf ayuu akhrinayay. Wa cindahu, agtiisana waxaa ahaaday, farasun, faras, marbuutun, ku xiran, bishatanayni, laba xadhig oo dhaadheer. Faras laba xadhig oo dhaadheer ku xidhan ayaa agtiisa ahaaday. Fatakhashathu, waxaa dabooshay, saxaabatun, daruur. Fajacalat tadnu, waxay guda gashay daruurtii inay soo dhowaanayso, mar walba Qur-aanka akhriyo inay soo dhowaanayso. Wa jacala, wuxuu guda galay, farasuhu, faraskiisiina, yanfiru minhaa, inuu cararayo oo daruurtii uu ka cararayo. Falamaa asbaxa, markuu subxaystay, ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu u yimi. Fadakara dalika lahu, arrinkii buu u sheegay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: tilka asakiinatu, taasi waxayd xasilooni, tanazalat, waxay u soo degtay, lilqur'aani, Qur-aankay u soo degtay. Xadiidkan warinaya saxaabiga jaliilka ah waxau leeyahay nin saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu aha mid akhrinaya Qur'aan habeen habeenada ka mida, isagoo Qur'aan akhrinaya, gaar ahaan Suuratulkahf ayuu akhrinaya. Agtiisana faraskiisii baa ku xidhnaa oo laba xarigoo dhaadheer buu faraska ku xidhay. Kadib ayaa wuxuu arkay daruur markuu Qur-aanka akhriyaba soo dhowaanaysa, Qur-aanka markuu wadaba soo dhowaanaysa, markuu joojiyana istaagaysa, markuu Qur-aanka akhriyana soo dhowaanaysa. Faraskii xidhnaa ayaa daruurtan soo degaysay, soo dhowaanaysa ku cabsaday inuu cararo oo marba dhinac aado ayuu gudagalay. Markaasuu Markii waagii baryey ayuu saxaabigii nebiga sal Allahu alay wasalam u tegey, arrintii buuna u sheegay. Arrintaasaa dhacday buu yidhi. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi waxay ahayd sakiina, xasilooni. Sakiina waxaa la yidhaahdaa naxariis, raxmad iyo malaa'ig isla socota. Waxaa la yidhaahdaa sakiina, waa raxmad, naxariis iyo malaa'ig isla socota ayaa soo degtay qur-aanka aad akhrinayso ay dhegaysanayeen. Cajiib soo maaha? Saxaabiga isaga ah ee qur-aanka akhrinayey wuxuu ahaa Usayd ibnu Xudayr, saxaabiga la yidhaahdo ayuu ahaa. Qur-aan buu akhrinayey, kadibna daruurtaas ayaa soo dhowaatay qur-aanka dartiis. Naxariis soo degtay bayna ahayd iyo malaa'ig isla socda. Marka waxa weeye qur-aanka fadligiisa ayuu xadiidkani ku tusinayaa. Qofka qur-aanka akhrinaya inay ku soo degayso naxariis iyo sakiina inay ku soo degayso ayuu xadiidkani tilmaamaya. Waxaa jira qur-aanka aayaad la yidhaahdo aayaatu sakiina, aayaad la yidhaahdo aayaatu sakiina, 6 aayadood wey qur-aanka ku jira. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay raximahullah, qofka akhriya aayaatu sakiina oo 6da aayadooda hadduu dareemayo murugo iyo walwal iyo istarays iyo balaayo, Ilaahay baa kaga qaadaya. Uma anzala allahu sakiinatahu calaa rasuulih uma anzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina. Aayado 6 ah baa Ilaahay qur-aanka ku tilmaamay oo kelimadaas sakiinada ah ku yimi. Saa daraaddeed sida uu sheegay Ibnu Taymiya, qofku inuu akhristo si uu yacni murugada iyo walwalka uu uga badbaado, qalbigiisuna uu u xasilo. Qur-aankao dhan baa qofku hadduu akhristo waxa weeye qalbigiisa uu ku xasilaya. Jayid, xadiidkaas waa muttafaqun calayh. Alxadiidu asaabic, xadiidka toddobaad, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man qara'a xarfan min kitaabi illah falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha laa aqulu alif laam miim xarfun walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Rawaahu Tirmidiy. Saxaabigaas Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahy rasuulku wuxuu yidhi naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, man qara'a qof kastoo akhriya ama qofkii akhriya xarfan xaraf oo min kitaabi illaahi kitaabka Ilaahay ka mid ah, falahu waxaa u sugnaaday bihi sababta xarafkaa uu akhriyey darteed waxaa ugu sugnaaday xasanatun ajar, xasana u sugnaatay. Waalxasanatu xasanada ama halkii xasanana bicashri amhaalihaa 10 ayaa lagu dhufanaya. Halkii xasano oo qofku la yimaado 10 ayaa loogu dhufanaya. Hal 10 ku dhufo waa 10 soo maaha? 10 hadduu la yimaado 10 baa loogu dhufanaya, waa imisa? Waa 100 soo maaha? Wahaakada. Naxariista iyo wanaagga diinteennay ka mid tahay. Hal xaraf oo qur-aanka ka mida qofka akhriya 10 baa loogu dhufan, waa loo labalaabi. 10 xaraf qofka akhriya 10 baa loogu dhufan, 100 bay u noqon. Laa aquulu odhan maayo buu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam alif laam miim, kelimadaas alif laam miim xarfun waa xaraf odhan maayo, walaakin alifun xarfun, alifta waa xaraf, walaamun xarfun, laamtuna waa xaraf, wa miimun xarfun, miimtuna waa xaraf. Soo ma jeed kelimaddaa imise xaraf baa marka ku jira? Ya 30 xasanaa ku jira. Alif laam miim baa tiri, meeqa xasanaad helaysaa? 30 xasanaad helaysaa. Bal ka war ninka maalintii juz akhriya, 3 juz akhriya, 5 juz akhriya, xisbi akhriya, bog akhriya, maalintii imisuu helaya? Culimada qayba waxay leeyihiin qur'aanka oo la dhammeeyo, qur-aanka hal mar markaad dhammayso waxaa ku sugan 3 milyan oo xasano. Qur-aanka hal mar haddaad dhammayso 3 milyan oo xasanaad helaysa. Bal ka war, iyadoo yacni xisaabinaya xarfaha Qur-aanka ku jira. Marka waxaa la doonayaa akhrinta Qur-aanka in lagu dadaalo si aynu ajarka intaa leeg Nebigu sal alla alay slam ku tilmaamay xadiidkan aynu u helno. Xadiidku wuxuu ku tusinayaa ajarka weyn ee ku jira Qur'aanka oo la akhriyo. Soo ma jeed? Ajarka weyn ee ku jira Qur'aanka oo la akhriyo. Marka Qur-aanka aan akhriskiisa badino si aynu xasanaad iyo ajar fara badan aynu u kasbanno. Alxadiidu athaamin, xadiidka sideedaad. Can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina aladii laysa fii jawfihi shayء min alqur'an kalbeyti alkharib. Rawaahu Tirmidiy. Ina aladii kii laysa fii jawfihi qalbigiisa uusan ahaanin shay-un shay ama wax ka mida min alqur'aani qur'aanka, kalbeyti alkharib waa sidii guri kharaaba, guri aan la deganayn oo laga guuray oo alaabaysan oolin aan sharaxnayn oo kale way qalbigiisu, ama qalbi aan khayr lahayn. Xadiidkan culamada qaar baa daciifiyey, Tirmidi iyo keyrkiisan xasan bay ku sheegeen. Calaa kulli xaal, qalbiga uu ku jiro Qur'aanka ama wax Qur'aanka ka mida xifdisan iyo qalbi aan Qur'aanba garanayn oo Qur'aanba aan xifdisanayn isku mid baa? Isku mid ma aha, wax isu dhowna maaha. Soo ma aragti? Marka waxaa la doonayaa qofka Qur'aanka wuxuuna inuu markaas qalbigiisa geliyo oo uu ka xifdiyo. Waa xifdiyi karaa qofku, yacni da' kuma xirna. Adoo 60 jir aad xifdiyi karaa, adoo 50 jir aad xifdiyi kartaa. Inuu qofku isdhiibo ma aha. Dadka qaar baa waxay ka dhaadhacsan tahay mar haddaad weynaatay qalbigaaga maskaxdaada waxba ma qaban karaan. Yacni ha isdhiibin, waad qaban kartaa. Dad badan oo waxaa jira 60 jir iyo 70 jir iyo 50 jir Qur-aanka ku xifdiyey oo badan baa la hayaa. Marka ha isdhiibin, waad xifdiyi kartaa. Qalbigaaga Qur'aanka inuu ka madhnaado lama doonayo. Jayid. Marka Qur-aanka aan ku dadaalno quluubteenna inaan gelinno. Rawaahu Tirmidiy. Alxadiidu ataasic, xadiidka sagaalaad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala: ina albeyta la yattasicu cala ahlihi wataxduruhu almalaa'ikatu watahjuruhu alshayaatiinu wayakhuru khayruhu an yuqra'a fiihi alqur'aan, waina albeyta layadiiqu cala ahlihi watahjuruhu almalaa'ikatu wataxduruhu alshayaatiin wayaqilu khayruhu anlaa yuqra'a fiihi alqur'aan. Rawaahu Addaaramiy mawquufan biisnaadin saxiix. Jayid. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa Abi Hurayra ayaa xadiidkan waa xadiid mawquufa. Xadiid mawquufa yacni waa hadalkii Abu Hurayra, laakiin hadaluu iska keensaday ma ahe, waa hadaluu nebiga ka maqlay. Soo ma aha? Nebiga sal allahu alayh wasalam, Abu Hurayra wuxuu leeyahay: ina albeyta guriga la yattasicu waxa uu u ballaadhaa oo waasicu u noqdaa calaa ahlihi ehelkiisa, wa taxduruhu almalaa'ikatu malaa'igtuna way soo xaadirtaa gurigaas, wa tahjuruhu ashayaatiin shayaadiintuna way ka haajirtaa gurigaa, waa iskaga baxaan, wayakhuru khayruhu khayrkiisa iyo badhaadhihiisuna wuu bataa gurigaas, an yuqra'a fiihi alqur'aan in Qur-aankii lagu dhex akhriyo gurigaas. Guriga Qur-aanka lagu dhex akhriyo gurigaas guri ballaadhan oo yacni waasica ayuu ehelkiisa u noqdaa. Malaa'igtii baa soo xaadiri, shayaadiintuna gurigaa waa iskaga cararayna, khayrkiisuna waa badan. Gurigee weeye? An yuqra'a fiihi alqur'aan, waa guriga Qur-aanka lagu akhrinayo. Wa ina albeyta gurigii layadiiqu ciriiri ayuu ku noqdaa calaa ahlihi ehelkiisa, wa tahjuruhu almalaa'ikatu malaa'igtuna waa iskaga haajirtaa, wa taxduruhu ashayaatiin shayaadiintuna waa soo xaadiraan oo waa degaan gurigaas, wayaqilu khayruhu khayrkiisuna waa yaraadaa, anlaa yuqra'a fiihi alqur'aan gurigaas inaan Qur-aanka lagu akhrin. Qur-aanka guriga aan lagu akhrinna maxaa dhacaya? Guri ciriiriya buu noqon, xataa hadduu weyn yahay ciriiri buu ku noqon dadkiisa, dadkii deganaa ciriiri buu ku noqonaya. Malaa'igtuna waa iskaga haajiro, guriga malaa'igtu ma soo gelayso, shayaadiintuna waa degaysaa.
Guri shayaadiintu degan tahay oo soo galaan ayuu noqonayaa, khayrkiisuna waa yaraanaya gurigaas. Waa guriga gurigaan Qur-aanka lagu akhrin waayo. Soo ma jeedin? Marka waxaa la doonayaa maanta guryaheenna inaynu Qur-aanka ku akhrino. Ilaahay baa inoo barakaynaya hadduu inagu yaryahay xataa. Guri waxaad arkaysaa sarayskiisu badan yahay, reerku maalin walba isku dhac iyo balaayo, sixir iyo jinni iyo balaayo dhan. Maxaa ka maqan gurigaas? Qur-aankii baa ka maqan. Ya sixir baa laga dacwo, laga macnaha sheeganaya, il baa laga sheeganaya, yacni barakayari baa laga sheeganaya. Reerkii maalin walba dagaal iyo qaxar iyo baa gurigaa dhex yaalla. Gurigaa Qur-aankaa ka maqan. Waa in Qur-aanka gurigaa lagu dhex akhriyaa. Dadkaa degani waa inay Qur-aanka ku akhriyaan. Soo ma jeedin? Guriga Qur-aanka lagu akhriyana waa guri 10 qol hadduu ka kooban yahay, xataa gurigaas Qur-aanka aan lagu akhrin ehelkiisa cidhiiri buu ku noqon. Hal qol haddaad degan tahay oo Qur-aanka aad ku akhridana, Ilahay baa kuu barakayno, waa kuu weynaanaya gurigaas, kugu fillaanaya. Soo ma jeedin? Marka guryaha in Qur-aanka lagu akhriyo ayaa uu tilmaamaya xadiidkani. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiinna qubuuraha ka dhigina buu yidhi. Wuxuu leeyahy Nabigu sal Allahu alayh wasalam, guriga ha lagu akhriyo Suuratu Albaqara. Guriga Suuratu Albaqara lagu akhriyo shaydaanku waa ka cararaa. Si gaara weliba Suuratu Albaqara waa loo sii tilmaamay. Qur-aanka oo dhanna waa lagu akhrin guriga, oo waxa weeye shayaadiintu waa ka cararaysaa. Ina albeyta, gurigii, la yattasicu, wuxuu u ballaaranayaa, calaa ahlihi, ehelkiisa, wataxduruhu almalaa'ikatu, malaa'igtiina way soo xaadiraysaa, watahjuruhu ashayaatiin, shayaadiintuna waa iskaga haajirayaan, wayakturu khayruhu, khayrkiisuna waa badanayaa, an yuqra'a fiihi alqur'aan, in Qur-aanka lagu dhex akhriyo gurigaas. Oo waa guriga Qur-aanka lagu dhex akhriyo macnaheeda. Wa ina albeyta, gurigii, la yadiiqu calaa ahlihi, ehelkiisii buu cidhiidhi ku noqon, watahjuruhu ashayaatiin, shayaaiin, watahjuruhu almalaa'ika, malaa'igtuna waa ka baxaysaa, waa ka haajiraysaa, wataxduruhu ashayaatiin, shayaaiintuna waa soo gelaysaa, waa degaysaa, wayaqilu khayruhu, khayrkiisuna waa yaraanaya gurigaas, anlaa yuqra'a fiihi alqur'aan, waa inaan Qur-aanka lagu dhex akhrin gurigaas. Marka guryaheenna aan Qur-aanka ku dhex akhrino, waa la fahmay soo maaha? Guryaha marka Qur-aanka ha lagu dhex akhriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo barakaynaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caaw. Allahu aclam. Jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.